Waxaan qabaa reerka Boorama degan in Soomaaliya u gurmato. Waxaa loogu gurmanayaa reer gumaysi ku jira oo aan hadli karin. Anagu waxgaradkooda waa la sheekaystay, dhowr gooran arkay. Waxa weeye waa ii warrameen dhowr goorna intaan dhaliilay waa i qabsadeen oo maxaad nagu dhaliilaysaa bay yidhaahdeen. Way ii sheegeenoo meel hub aan soo marsiisana ma haysano, hadda dadna af la iskagama celsho. Marka duruuftu waxay nagu kalatay marka inaan dadkanaga wacyigooda kordhino, dadkanaga waxbarno, taasay aan ku ekaano. Wixii quursiyahoo sadkii quursiyaho nala siiyana, ma fahamtay? Xildhibaankooda waa taad ogeedo, inta xildhibaan isagoo xasaanad le la qabto xabsiga Mandheera iskaga jiri jiray. Koodii hadla xabsigaa lagu tuurayay. Xildhibaanka waxaa loo baxshay ooyaaye xildhibaankooda. Caalamka Soomaalida o dhan waxay u taqaanaa Abiib ooyaaye. Marka dadka sidaas loo dhibaataynayo, loo gumaysanayo, waxaan qabaa Soomaalidu inay maarata waa isku nixi jirtay. Dadkaas shaksiyaadka ahu fakar reereed ku shaqayn maayaan. Nimanka Hargeysa jooga oo ma fahamta oo keenayey, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Ilaahay subxaana qaadir ahaa hal qodob oo waxaa jirta uu suurto gelinayo. Qofkii wax xun, ma fahamtay, dan moodaahu waxaa weeye Ilaahay taraab wuxuu geliyaa uusan ka bixi karin. Dadkii Anderson Cooper iyo Abaarso keenay waqooyi oo aad taqaaneen inta ku taalay culummo joogta iyo inta shiikh joogay, dadkii Hargeysa soo dhex fariisiyey, Ilaahay gulna ma gaarsiinayo, aqoonsina uma sahlayo. Aqoonsiga ay goobayaanna waxba kama jirayaan. Sababaha ay u fashilmayaanoo maalin walbaba waxood usii burburayaan oy reer ka sii reer ka sii reer mar jufay haddeer ku socdaan inay noqdaan. Haddeer maantay reerkaas maaragtay runtii haddeer maanta gacanta ku haya waa reerka Soomaali ugu dhowo, waxoogaa ugu maaragtay Soomaalinimada ugu jecel. Waxaan rajaynayaa reerkaas inay wax sixi doonaan. Marka taasuna maaragtay Ha, ninka waxaan odhanaya ninka la yidhaha Ciraan ka wada.
Garxajisaa ka wadaa?
Marka run ahaantii waxaan qabaa arrintaas, ma fahamtay, inay maaragtay reerkaas Boorama jooga in loo gurmado, loo dhaqaale loo aruursho, ma fahamtay, si maaragtay taraabka ay ku jiraan iyo dhibaatada iyo ciriiriga lagu hayo si ay uga maaragtay ugu madax banaanaan oo aayahooda uga tashadaan, oo sida Soomaalidii kale mar haddii qarannimadii Soomaaliya wax isku keenaya la waayey, reer walbaba inuu iskiisa inta u fakero yidhaahdo yaad wax ku darsan kartaa, sidaasay ku habboonta.
Waayo Cabdi Nuure, reer Awdal waxay ka mid yihiin Somaliland, waayadana sidaan ognahay wax tabashaa kama jiraan dhulkooda. Marka maxaa keenay maanta inaad tirahdo loo gurmado?
Wallahi waxaa keenay anigu haddee waa la sheekaystaa oo waxa weye Soomaalidu waa inay dad iska warqabo wey. Haddeer example, haddeer wax Soomaaliya ka hadlaya ma jiraan. Etoobiya waxay xasuuq ku samaydaa oo la xasuuqaa dadka gobolka City degan oo dhulkoodii laga wada qaatay, beerahoodii laga wada xoogay. Example waxaa kamid ah Garbaciisa meeshii la dhihi jiray, dhulkaasoo dhan waxaa weeye waxaa qaatay ciidamada Etoobiya inta dadkii ugu tegey oo dadkii qabaa'ilka ahayd ku direen Soomaalidii deganaa ayaa lagu xasuuqaa. Wax Soomaaliya oo ka hadla ma jiraan. Kuwaasay lamid yihiin kuwaan Boora ma joogaa, laakiin ayaga kuwa xasuuqaya waa kuwii dad xigoo Soomaaliyaha, kuwaasna waxaa xasuuqaya waa cadow Etoobiyaana. Marka sabahan saasuu leeyahay tabasho ma qabaan markaad leedahay, tabasho way qabaan oo 24-ka saac meelahan shirarka markay galaan waa kuwa hadla, waa kuwa yidhahdaan dhibaatan haysa iyo dhibaatan ku jirna. Waxaa kaloo kuu soo haray, anigu uma dhaliilayo Xasan Sheikh, uma dhaliilayo, ma fahamta, nacayb aan u qabo iyo waxyaalo igala dhexeeyo gaara. Waxaan u dhaliilayaa jidkii qarannimadu naga lunshay, naga habowshay, jibkaas hantiboobka oo ma fahamtay oo danaysiga oo qof Soomaaliyeed oo kasta taariikh bay u noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa arrintaas qof kastay saameynaysaa. Ragga maanta Xasan ag taag taagan oo isla berri Xasan dembigu keligiisuu noqonaya, ma noqonaya dembigaas Xasan keligiis. Qof kasta waa la qaybsanaya maanta la jooga ama la shaqeeya. Waxaa kuu soo haray wiilasha iyo dadka kula shaqaynaya maamul dowladeed inuu yahay. Maamul dowladeed hadduu yahay, hantidii qaranka ma iibsadeen, xurmaduu shacabkiisa ka heli lahaa. Annakuna warka aan ula bareerayna ma aana dhahneen hadduu maamul maaragtay uu yahay maaragtay nin madaxweyne Soomaaliyo dhowraya xaqeeda dhowraya. Waxa weeye waxaa la dhihi karaa example ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa, waad ogtihiinoo maantay migrationka meeshuu ka dhisan yahay gurigii asaga uu shaksiyan dhulkii uu lahaa wey, dhulkiisii oo ilmihiisii dhaxalkiisiiyo Soomaali siiyey. War sidaas ninkii ahaan jiray ayaan ridnay annagoo ku isleh ama kasii fiicnaada. Marka inaan masiibo nagu habsatay gacmaha ku keensanno ayaa noo suurto gashay. Ilaahay marka masiibadaana wuu ka bixinayaa Soomaali, in Ilaahay naga baxsana waa rajaynaya.
Waaya. Ugu dambeyntii, Somaliland oo aada soo hadal qaaday arrimaha gobolka Awdal, madaxweynahoodu maalmaha wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq, wuxuu tegayaa dowladaha qaar sida Qatar, Imaaraadka iyo Kenya.
Waxaana la leeyahay ololo hoose ayuu wadaayo ictiraaf raadina. Marka ma muuqataa in Somaliland hadda ay ku socoto dardar ah, ayna suurtagal tahay inay aqoonsi ka helaan caalamka?
Aqoonsi hadday helaan, xaggee xukumayaan? Ma waxay xukumayaan Berbere iyo Hargeysa? Xaggee dhulku noqonaya? Waxyaalaha ay ku doodaan waxaa kamid a Ciisaba waxa weeye wuxuu noqday dowlad, annaka maxaa noo diidan dowlad inaan noqono? Ciise isagoo Canfar soo kaxayso, wax walba soo kaxaystay, maanta dowladnimadiisi waa shaqayla ado reernimay isku haystaan. Mamaansan iyo reer Geedow iyo reer maaragtay iyo Furlaba iyo 24-ka saa waa kuwa xabsiga la isku wada dilayo, oo maalin walbaba Ismaaciil Cumar Geela dhibaatada maaragtay, ma fahamtay, ay ka sheeganayaan, waa ma fahamtay, oo maalin walbaba dhibaata ka dhex jirto. Aakhirka dambena waxa sidaas u yaallaahu muddo gaaban intii ay qabeen xoogaa ayay xoogaaga ra'yiga ay qabeen oo maogtahay isticmaarkii dhibaatadiisii intii xanuunkooda ku haysta ayay isku samrayeen. Wixii haddeer ka dambeeya isku samri maayaan, wixii haddeer ka dambeeya farahay isla gelayaan. Aakhirka ugu dambeydana meesha Soomaaliya joogto maanta meel kasii hooseeya tegayaan. Hargeysana sidaas weeye. Xoogaa jabhadihii aan soo abuurnay fakaradoodii ayay xoogaa yar 30 sano maaragtay iyo Muqdisho laga waayey wax dowlad iyo maamulo inay ka jiraan oo Soomaali wax isku keeni, ra'yi isku keeni kara laga waayey, intaasay kusii jireen. Haddii halkan ra'yi toosanu ka yimaado, meeshaasu ma sii dhisnaa karto, mana sii jiri karto, mana islihi inuu maaragtay usii shaqaynayso.
Waay, ugu dambeyntii maxaa fariin oo diraysaa?
Wallahi waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed ha dareento arrinta haddeer Xasan wadwadaahu. Dhibaato Soomaaliya Xasan maanta ka weyn oo dhex taallaahu ma jiro. Sidii looga tashan lahaa oo Xasan lagala yeeli lahaa ummadda Soomaaliyeed inay inta ku baraarugto, waxa weeye dadka nimanka haddeer anigu qof mucaarada oo aan leeyahay hebel hala dhiso ma jiro, waayo waxaan u dhahayn Soomaaliya doorashadu dhex jirtaa, aqligii ma fahamta, hogaankiina Soomaaliya buu dhex jira. Waxaana Soomaalidu dadka markaad la sheekaysato, bulshada hoos ula sheekaysato, waxay leeyihiin nin aan horey loo tijaabin aad jeclaa lahayn. Dadku sidaas ra'yigaasay qabaan. Ninkaas aan horey loo tijaabanna waa nin ra'yigiisa inuu soo bandhigo laga rabo, oo qofkii maanta qof siyaasaddaas qof laga xigaa male. Qof kastaba intuu hadlo inuu yidhaahdo anigu maaragtay barnaamijkayga siyaasadda waa sidaan Soomaali ku hogaaminayo, markaasaa la kala dooranaya wax sidaasay igula habboonta. Marka waxaan odhan lahaa yaan qof gadaal isku dhigaa maanta jirin, qof kastaba inuu fadhiga ka kaco. Soomaali maantay waa duntay, waa baaba'day, masiibo waxaa ku dhacday boobaysa, dhul qaranna loogu imaan maayo, dan qaranna loogu imaan maayo. Maanta waxaa jira sidii marka looga tashan lahaa in nin walbaba tuuta inta u gashado sidii dalkan loo badbaadi lahaa loo qalab qaato. Intaasaan soo jeedinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.